Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Bulshada oo aad isbuuciiba kala socotaan telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Waxaana idiin daadihinaysa barnaamijka anigoo Deeqa Sandhubooda waaya. Barnaamijka isbuucan waxaynu ku lafaguri doonaa dhalinyarta ka shaqaysa goobaha ganacsiga.
Dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka Kenya ayaa ah kuwo siyaabo badan u dabara noloshooda. Dhalinyarta ka shaqeysa goobaha ganacsiga ayaa ah kuwo saacado badan ku qaata suuqa si ay u helaan nolol maalmeedkooda. Hase ahaatee, waxaa meesha ka baxa waxbarashadii aasaasiga ahayd, taasoo ay sababtay duruufo jira awgood. Qof walba waxa uu jecel yahay inuu meel sare ka gaadho aqoontiisa waxbarasho. Duruufaha nololeed iyo tan qurbe oo ka reebay hamigii ay lahaayeen, kuna sababtay in ay noqdaan kuwo ka xoogsata ah. Dhalinyarta qaar ayay ka reebtay kala duwanaanshaha manhajka waxbarasho oo ah kuwo kala duwan marka la eego manhajka waxbarasho ee dalka hooyo. Waxa uu ahaa mid ku saleysan waxbarashada diiniga ah iyo afkeena hooyo, halka dalka Kenya ay aasaasi u tahay iskoolada waxbarashada Ingiliishka iyo afka Sawaaxiliga marka laga reebo goobaha diiniga. Iyadoo ay jiraan caqabado fara badan oo isbiirsaday, haddana waxaa jira dhalinyar fara badan oo u dhabar adeegtay, aakhirkiina noqday kuwo wax badan ka bedelay noloshooda.
Dhalinyarta horta waxaa keenay inay becsharo yar iyo becsharo weyn ay galaan. Waxaa keenaya dad qaar aan awoodin inay waxbarashadooda ay awoodin inay lacag ku baxsadaan. Dad oo waxaa jira oo secondary soo dhameeyey iyo primary, laakiin aan jaamacad aadi karin. Haa, dadkaasna waxaa keenaya inay ganacsi yar meel ku subsadaan, sida miis yar oo meelahan ay ka furtaan mise tagsiila iska galaan.
Aad iyo aad.
Marka ani hadda tagsiila iska ahay.
Si fiican.
Marka waxaa keeni karaa xoogaa qarashka xoogaa hoos eno. Dadka isku xirfad ma aha.
Aad iyo aad.
Ana hadda haddaan darool ahay, dad waxaa jirata kombiyuutar isticmaala oo kombiyuutarada ay dad oo gaariyaasha dhaqaan, qofba waxbuu isticmaalaa. Adiga hadda laga yaabo inaa xirfadda oo waraysi bis aad dadka aa ka qaadayso.
Aad iyo aad.
Marka taas camal aa jirta iyadana. Dad saacaday suubiyaan, dad mootay wadaan. Adi meesha xirfad
Maya, kuwaas aan intaaba iyagu aanan samaynin, laakiin laga yaabo inay aqoon kaloo guud soo bartay ama aan waxbaba baranba oo laakiin ka shaqeeya goob business ah ama goobo dad leeyihiin ka shaqeeya. Kuwa maxaad kula talinahay dhankii waxbarashada maadaama ay ka gaabiyeen?
Kuwaas waxaan kula talin lahaa horta waqtina waxbaa la bartaa, waqtina waxaa waa ganacsiga xaggiisa la fiiriya. Waxaa laga yaabaa maalinta haddaa shaqeysa, habeenkii camal time waa helaysaa. Timeka aad shukaansiga ku aadi lahayd inaad jaamacad ku aadaa fiican. Waa 1 hour bis ah. Marka anna kuwaas waxaan kula talin lahay in ay xilligay shaqaynayeen maahane xilliga kaleeta ay waxbarashadooda ay sameeyaan.
Sidee uga gudbi karaan heerkaas ay dad u shaqaynayaan oo ay ku gaari karaan inay iyagu naftooda anfacaan?
Horta wax kasta waxaa jira step by step wax la lahaa. Marka lacagtaa lagu siinaya hadday 20 tahay mise 10 hadday tahay, shan waxaaba laba guriga.
Haye.
Nairobi derbiya loo shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Marka saasay tahay, shanta kaleeto waxaa fiican inay meel dhigtaan accounti jaamacadda ku aadaan. Mise adi qof walba waxaa jira mogtahay dad waxay ka fikirayeen inay guur yeeshaan, guri yeeshaan, wax walba.
Waxay baranayaan.
Anaa hadda guur kama fikirayo. Anaa hadda waxaan ka fikirayaa mustaqbal iyo waxaan ka fikirayaa saan horumar ku gaari lahaa.
Aad iyo aad.
Marka taas camal aa jirta, dadka isku fikrad ma aha.
Si fiican.
Taasaan dadkula dhalinyartaas waxaan kula talin lahaa qof walba waxa qabsado. Lacagahan yaa lagu dheelin. Dad waxaa jireeta oo dukaamaha ka shaqeeya, marka biilka la siiyeyna meelaha qaadka la fadhiista.
Aad iyo aad.
Ayagana waxaan dhihi lahaa ka fiirsada. Maanta haddaad haysanin dadku sheega waxaa lagu qabanaa. Laakiin haddaad shaqo haysato, dad waxaa jira shaqo haysto laakiin aan waxba sameynin. Dadka badanaa haleysan aa aragtay oo aan fikiraynin waxaa ka mid ah dadka lacagta leh ilmahooda.
Aad iyo aad.
Haa, gaari cadaa loo soo dhiibaa, meesha la imaanaa iska qaylayin. Ilmaha kale oo masaakiintana waxaa leenaha waa ayaga. Marka ayagana hana laga qabto.
Marka maxaa la yidhahaa Cali Gacal. Maan dadka wax barteen camal maxaan ka dhihi lahay, nin maxaad arkaysaa iskuul dhameey oo jaamacad camal C+ camal uu qabaa mu B camal uu qabaa, soma?
Aad iyo aad.
Ninka maxaad arkaysaa asoo wax gaday. Maanta aan dhahna dadka maanta joogaan akhris, hadaad akhrisata meel waa la gaari.
Aad iyo aad.
Intaas wax gedi lahayd ama as dhihi lahayd aniga maxaan gadayaa dukaan aad dhahaysaa ama tax qof wada arkaysaa. Qofkaas camal maxaa ka mid ah inuu akhristo uu jaamacad aada. Hadda waddanka hadda jiraan county soo baxto, sooma?
Aad iyo aad.
Countiga maxaa dhici karta inay bursary ku siiyaan.
Bursary ay bixiyaan ama hooyada iyo aabbaha xoolo qaban sooma xoolaha in lagu gado camal fiican oo akhriskaa meel fiican gaarsiis. Hadda aan dhahna qof maanta akhristi oo maxaad arkaysaa macallin eh, maxaad arkaysaa oo hooda ganacsi asaga aslee, laakiin asaga kama shaqeeyo. Waxaan dhahna hadda qof maanta ani hadda camal iskuul waan dhimay, jaamacadda waan akhrisanahaa, xoolo maxaa jira ana koydee qof kale oo ka shaqaynahay, qof ka shaqayn lahay ana maxaan dhahaa, bal waxaan iska shaqayn iska dhaafay, kaale horumarkaada meel gaarsii. Dadka waxaan akhrisan waxaa ka mid ah qofka xab ma akhrisan, qofkaas camal inuu iskuul maxaa jira wax la adult wax laa jira oo baryahan dadka la bara, macallimiinta ay baraan. Maxaa codsan lahay kuwaas inay waxaas bartaan oo akhriskooda meel ay gaarsiiyaan oo horumar ay gaaraan. Dukaan hadduu gada, dukaanka biri waa kala kici karaa ama business biri waa kala kici karaa. Marka xoolaha hadday kala kacaan, adina shay xabaas akhrisan dhib ay keeni. Marka aan dadka waxaan ku caawin lahay kii wax akhrisaday inaad hore u wado, kii aan wax akhrisanin hadda wax akhrisaas bilaab. Saasay ku mahadsantahay. Kuwa iyada maxaan kula talinayaa, wax waa akhrisatay sooma, haddaas wixii inaad akhrisata hore aad usii gaari wayse, qofku waa laba shay: xoolo inaas haysan oo wax ku akhrista. Had qof xoolo haysta bareen, hadda qofka aabihiis iyo hooyadiis xoolo ay haystaan, muxuu lagu noogsan iskuul akhrisa? Muxuu rabaa maanta inaad meelaha wareega biri asxaabo qabsan? Ana hadda camal qofku waan dhihi lahay ha akhrista. Waxaan u leeyahay maxaa ka mid ah oo qofka iyada aan u caawinahay inay waxaa maanta dhammaan karaan, laakiin akhris qof akhristay akhris ma dhammaad. Maxaad arkaysaa beri macallin oo noqon kartaa, beri like MCA oo noqon kartaa. Let us say person maanta degree haysta, it can be MCA, deputy governor, governor oo noqon karaa sooma. Marka aniga ninkaan wax aqaani, dadka beriga hore wax lama aqaan lidi waa lasoo dhaafay. Maxaa loo soo dhaafay? Maanta maxaad arkaysaa nin macallin adag kula dhashay ama aabbaha oo dhalay ama qaraaba astiin inaas wax ku baraa laga yaabaa. Marka saasaan ugu faa'iidaysana.
Barakaatu. Fikradaadi weydiisay deeqa, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Waana salaamayaa asxaabta iyo dadka aadka ugu howlan Somali Cable, waana salaamayaa. Marka hore haddaan u guda galo su-aashaadi weydiisay, horta dadku nin wax bartay nina wax baran aad iyo aad bay u kala duwan yihiin, marna isku meel ma galaan. Si markii loo fiiriyo, qofku markuu wax barta dee wax walba uu fududaanaya, maaragtay dunida meesha roobu ka degaya, maaragtay shaqooyin wanaagsan oo naftiisa u roon, waqtigiisa save garanaya, waxyaalo badan uga faa'iidaysan karo. Xag payment, xag lacag iyo maaragtay xag nasasho iyo xag maaragtay nolol kaleba isku mid marna ma aha. Qofka wax baran horta waa caqabad badan. Qofku markuuna wax baran, maaragtay meel walba caqabad baa ka haysata, maaragtay xag luuqadda, xag maaragtay bulshada dhexgalka, maaragtay shaqooyinka, lacagtiisu aad u yar, dhib badan, inta badan maaragtay dhibaatooyin badan buu la darsaa. Haddii si kale u dhigno, dadkan ka shaqeeya dukaamada aad bay ugu dhiban yihiin. Tusaale ahaan qofkan wax baranin shaqo waxaa laga yaabaa inuu galo ugu yaraan 12 saacadooda ama ka badan inuu shaqeynayo, laakiin qofku markuu wax barta dee maaragtay shaqadiisu iyo saacadiisu ku xisaabtamaya. Shaqooyinkuna way kala fiican yihiin, aad iyo aad baan isleeyahay. Kolley maaragtay isku nolola ma aha, isku waqtina ma aha, maaragtay isku maaragtay tayana ma aha. Marka si markii loo dhigo aad iyo aad buu kala duwan ani fikradayda. Marka haddii laga hadlo maaragtay dhinacan dadkaan waxba baranin, haddii caqabadaha soo food saara xagga nolosha iyadana, tusaale ahaan luuqadaha oo kale, markii ay joogaan bulsho kale, markay dhex tagaan, dee qofku markuu waxba baranin wuu xidhan yahay maaragtay shacabkiisa iyo dadku ku dhex nool yahay, inuu la qabsado waqti bay ku qaadanaysaa. Laakiin qofku markuu wax barto, albaab kasta oo fursad ahaa isla markaas waxaan isleeyahay way u furmi kartaa, maaragtay wuuna uga faa'iidaysan karaa. Qofku markuu wax barto, xirfadda markii la fiiriyo walaal, horta xirfaduhu kala duwan yihiin, aqoonta lafteedu maaragtay heerar bay kala leedahay. Heerarkaas markii la fiiriyo heer ahaan dee kolba meel ha ahaato, laakiin kolleyba qof wax bartay iyo qof wax baran isma lihi, isku meel bay galayaan xag nolosha. Marka waxbarashadu siba waa nolosha furaheeda baan isleeyahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Guure. Waxaana salaamayaa dhalinyarada saaxiibayaasha oo shaqo la'aanta. Waxaana ku waaninayaa waxbarashada inay muhiim tahay. Qofka bini'aadankana waa indhihiisa ay u tahay waxbarashada. Waxbarashadana waxaa wax horumar loo gaaro, ina wax barana oo aqoon la'aan iftiin la'aan ee Soomaalida ku mahadlay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada saaxiibayaasha inay wax bartaan si ay heer u gaaraan mustaqbalkooda, lifekooda dambe suu iskugu tooso. Taas ayaan ka dhihi lahaa dhalinyarada saaxiibayaasha.
Qof walba horta aqligiisa meel maray. Marka haddii Soomaalida magaaladan saan u weyn, dee dadka waa jooga, dhalinyarta waxbarasho soo barteen badankooda. Laakiin haddii waxbarasho aad baratid lowla maanta dad soo dhameysay. Ana haddaan kula hadlaya form 4 aan soo dhameeyey, 2016 aan soo dhameeyey imtixaan. Gobol meel lahay Mandera, Mandera aan ka soo dhameeyey, Mandera County, gaar ahaan Barwaaqo Boys School aan ka soo dhameeyey. Marka dee dadkii wax way bartaan, laakiin haddii dadkii wax bartay bartaan lama dhahayo kana heblo waxa soo bartay waxaa la siiyey.
Taas darteed u geys marka dhibaatadaas ay u geys inay iska xamaashtaan xooggooda ay maashtaan ragga. Marka taas waxaan dhihi lahaa, marka aniga waxaan dhihi lahaa, marka tayda ahaan ninba muruqiisa maashtaan dhihi lahaa. Waa laga caawin karaa, laakiin qof bigiis horta qof walba hamiguu leeyahay. Marka si laga rabo ilaha laga helaa. Marka Soomaali lagama helo, bilaadan lagama helo. Soo waxaad gaartma ninba. Marka ani haddaan kula hadlaya naftaydi, haddaan shaqo hela, lowlaa aan shaqo hela, alxamdulilah, mahad iskale, waa shaqaysan, waayo xooggiida maalaha isma ogid qofkiida. Laakiin maanta aan dhaha waraqada wax kusoo bartay, iskuulaan soo dhameeyey, dowladda waxay yani uma malaynaya in dad oo yani waxa ay shaqo siinaysa. Laakiin ninba xoogiis duu maalin la dhahaa, mise guri ha dhiso, mise waxba ha suubsado, mise makaaniknimo ha u geys, mise daroolnimo ha suubiyo. Qofka biniaadamka waxa uun ku kalifa, ciil unba wax walba u keensinaya. Qof walba ciil baa wax bara qofka biniaadamka ah. Mar niman ciil aad wax barin nin rag maaninkaan dhihi lahaa. Waxaan ku aan lahaa nin walba aqligiisa ka xisaabtamo si uu wax ku qabsan lahaa ama heer ku gaari lahaa, ha ku dadaalo baan dhihi lahaa qof walba Soomaalida biniaadamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga anoo ku bilaabaya waxaa la yidhaha Cabdullaahi Axmed Maxamed oo ku sugan xaafadda Nairobi, xaafadda Islii. Wallaahi waxbarashada iyo waxbarasho la'aanta, aniga waxaan aaminsanahay markaan wax baranin inaad tahay nin wax tar leh oo ummadda uun wax kusoo siyaadin kara, laakiin markaa wax baratid waqti badan bay qaadanaysaa inaad shaqo raadisid. Haa, laakiin haddaadan wax soo baranin uun xirfadaada waxay tahay unbaa shaqadeeda waa isla markii helaysaa. Marka uun dhalinyarta wax baratay kuwaan wax baran maanta haddii la fiiriyo, kuwaan wax baranin unbaa shaqada haysa badankooda. Taas baa aniga waxaa ila tahay waxbarasho un waqti bay kaa dhuminaysaa ma ogiye, shaqada waqti kaama dhuminayso. Wallaahi uun bariis baa ka gala isleeyahay aniga, uun bariis bay raadinayaan oo guranayaan. Marka kuwa wax barteen iyo kuwaan wax baranin farqi weyn aa u dhexeeya. Laakiin sanadkan lama qiimeyn qofku wax uu soo bartay wuxuu yahay, waxaa la qiimeeya xirfadiisa waxa ay tahay. Marka aniga waxbarasho ma aaminsan maanta inay macnaha wax inay wax tar leedahay, laakiin nin wax soo barta waxaad arkaysaa meeshaan hadda shaqo ka raadinayo imaade oo ku dhahay shaqo ii raadi, laakiin waxbarashada waxa ka fiican shaqada.
Bismillah, barnaamijkaas dhalinyarada oo aniga waxaan ka qabaa ra'yiga ah dhalinyaradu inay businesska barato. Waxa waaye qofku aqoon kasta ay barato, PhD hadday qaadato, waxa waaye lacag un bay raadinaysaa. Marka aniga waxaan qabaa dhalinyaradu inay businesska bartaan, ka shaqaystaan, maaragtay businesska dee nabiga u duceeyey. Marka inay businesska ka shaqaystaana qabaahe, in la yidhaahdo fundiyaal ha laga dhigo ma qaba aniga. Marka taas macquul maan qofka inuu wax barto waaye marka hore, asan wax baran oo waxbarasho soo marin waxmaba qaban karoba. Markaa raasiidka qoraysid, qofku marka wax kaa gadato rasiiday kaa rabtaa, haddaadan wax qori karin haddee waxmaba aada soo baranba. Marka waxbarashadu muhiim waaye, laakiinse midaan kaloo la leeyahay badar karis ha la baro iyo fuundinimo ha la baro iyo taasaa xoogaa dib u dhaca. Maana qofku inta wax soo barto oo business galo, okay waaye taas.
Ilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Magacayga maxaa la dhahaa Maxamed Nuur Cadow, dhalinyarta ku sugan magaalada Islii khaas ahaan ku nool baan yahay. Haddaana ka hadlo waxyaalaha ee u keenayso dhalinyarta shaqa la'aanta mase waxyaalaha dhibka u keenaya, maxaa ka mid ah? Inta ugu horeerta dhalinyartu waxbarasho wax ma bartaan. Midda labaad, dhalinyarta kama fikiraan inuu qofka wax barto, muxuu ka fikiri inuu wax xado mise inuu tahriibo, waxyaale aan u keeni karin maxaa le mustaqbalkiisa wax fiican u keeni karin. Laakiin maxaa loo baahana qofka mu'minka inuu Ilaahi subxaana wa tacaala horta uu ku xirnaado, uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka cabsado, uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu tala saarto, kadibna uu gacantiisa uu ku xifrid uu ku shaqaysaa la rabo. Hadduuna wax baranin, gacantiisa Ilaahi subxaana wa tacaala uu siibo, hadduu doono wax ku qabsan kara. Laakiin maxaa fiican qofka mu'minka inuu naftiisa wax barto. Waxbarashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahay qofka mu'minka maxaa loo baahanayay inuu maxaa la dhahayay wax barto. Waxbarashada cilmiga waa shayga uu ku wanaagsan loo baahanay qofka mu'minka inuu barto. Saa darteed maxaana ku boorin lahaa dhalinyarta inay Ilaahi subxaana wa tacaala first hore ka cabsadaan, Ilaahi subxaana wa tacaala tala saartaan. Secondly, ilaah tan labaad wix Ilaahi subxaana wa tacaala u bare inayn waxbana xadin, oona maxaa la dhahayay xifraday fara badanaa jirta aan u baahnayn maxaa la dhahay waxbarasho, oona maxaa la dhahay sida tukaamooyinka kale laga shaqeeyo. Waxyaalaha u sababay inay tukaama ka shaqeeyo maxaa ka mid ah? Qofka foundation ma laho, waxbarasho ma laho, si uu soo korayba wax muu baranin. Hadduu wax baran lahaa xifradiisu ku shaqaysan lahaa. Saa darteed maxaa u sababay qofka dhalinyarta inay maxaa la tukaamaha ka shaqeeyaan? Maxaa dhib ku keenay? Wax ay bartay ma jirto. Saa darteed tukaamahay ka shaqeynayaan sifa ay maalmadooda waxay ay cuni lahaayeen siday ku heli lahaayeen. Saa darteed waxaas ku sababay, ma garat? Haa, qofka dadka horta waa intaasoo qayb ay kala baxaan. Dad maxaa jirtaan wax barteen oo xifradooda ku shaqaystaan.
Iyo dad maxaa jirtaan Ilaahay subxaana wa tacaala xifrad iyaku uu siiyey uu wax ku furan karo, laakiin hadduu ku furan lahaa cawaaqib oo hortaaganaa jirta. Maxaa ka mid ah qofkii inuu horta lacag u haysto. Lacagta hadduu haysanin, xifrad kasta aad leedahay wax ma furan kartid. Waa in horta lacagta horta aad gacan ku haysato, kadib aad haddana ka fikirto wixii aad samayn lahayd oo xifrad ahaan ku aan lahayd. Waxa u weyn ee ka rabay dhallinyarta maxaa waaye? Wax la'aan, wax ma haystaan, wax caawina ma laho. Saa darteed maxaa ku sababi inuu qofka maxaa leeyahay qof u shaqeeyo uu dukaamaha ka shaqeeyo? Saas waay. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala horta ka cabsadaan. Qofka markuu Ilaahay tala saarto, Ilaahay ku xirnaado, wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala u yasari. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu man yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabuhu u furi, risqigeena meel uu asaga ka filinaynin buu ka siini. Saa darteed qofka mu'minka shayga u horeeya maxaa aan ku boorinaya maxaa ila alla ka cabsiga. Midda labaad, ina bini aadamka aad waxba ka xadin ama dhib u geysanin. Afadaali maxaa ku dhanta adoo dukaan ama waxyaalaha kale aad ka shaqayso, maadaama aad xifradan aadan haysanin, lacagtana aad gacan ku haysanin. Wakaas.
Xuseen Yaasiin.
Kadib waa iska imaanaysaa waxbarashada. Shaquille O'Neal waa NBA player, collegeka wuxuu aaday markii uu maaragtay uu galay kadib uu aaday. Marka ugu horreysa horta waa inaa afmiishaar noqotaa, wax barataa oo aad barataa sida suuqa looga hasal garay. Laakiin waxbarasho maadiya iyo waxbarasho hasal la'aana iyo waxa haddaad aqoonin waa wareer. Intaasaan ku dhaafaya, waxbarashada hala barto.
Xaasaskana hala badsado.
Xaasaskana hala badsado. The more aa gabdhaha aa guursataan, the more aa wax baranaysid wa. Waxbarashada horta waa labo. Midna waayaha ku bara iyo waqtiga. Nin baa maalin u tegay meeshaan, wuxuu gadaa rajabeetooyinka iyo kastuumooyinka dumarku gadaa. Waa nin wax bartay. Marka waxbarashada inaa wax baratid wa, sida loo hasal garay inaa baratid wa.
Magacayga waa Carafaad Maxamed, waxaan ahay dhalinyarada ku nool xaafadda Islii. Su-aasha ay weydiisay haddii aan kaaga jawaabo, waxaan dhihi karaa dhalinyarada xaafadda Islii ku nool shaqada waxa ku kalifay waxyaalo badan horta runtii. Waxaana ka mid ah dhalinyaradii waddankan joogta waxay ku jiraan guryo kirooyin ah. Iyaga ma laha dhulka, dad baa iska leh. Waxaa laga yaabaa qolka ugu yaruna $100 yahay. Qofka dhalinyarada meeshaan jooga haddii xataa lacag loo soo diro $150 isma naftiisa kama bixi karo. Waxay danta ku kalifaysaa marka inuu shaqaysto oo meel $150 oo dukaan uu iska tago, biilkiisa iyo macnaha nafsadiisa iyo shoppingkiisa wixiisa oo halkaa kala soo baxo. Ma fahantay? Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada taasaa ku kaliftay inay shaqaystaan, maadaama dalka dhaqaalihiisuna uu saa'id u yaryahay, haddana muxuu ahaa aysan wax kaleeto oo aan la qabtana dee lahayn, aan dukaan waxaas baa dhalinyarada u badan tahay. Marka taasaa ku kaliftaan lahay dhalinyarada. Dhalinyarada horta adduunka horta wax kor laga bilaabo ma jiraan, wax walba hoos baa laga bilaabaa. Waxaan is dhihi karaa qaar baa xataa waxay jiraan dad hadda maanta kambaniya leh oo shaqooyin hoose ka soo bilaabaa jira. Dhalinyarada in badan oo hadda meesha joogta oo dukaanada ka shaqeeya tay aaminsan yihiin taas inay shaqada hoos ka soo bilaabaan, lacagtooda ay keed ahaan dhigtaan, goortii dee dhowr kun ama ay qaataan ama ay helaan ama keed ahaan u helaan akoontigooda, in ay goortaas waalidkooda wacdaan, dhahaan intaas haysana, intaan loo ku daro, goortaa ganacsi weyn furtaan. Saas un bay kaga gudbi karaan moojiye macnaha shaqo kaleeto. Wallaahi dhalinyarada qofta la dhaho deeqoy, dhalinyarada iyagaa qaybo ka badan kala ah. Qofka markuu soo aadayo Nairobi, khaasatan Islii imanayo, wuu ku soo xisaabtamaa wuxuu meesha u imanayo. Qof shaqo u soo aaday iyo way kala tahay qof waxbarasho u soo aaday. Qofka waxbarashada u soo aaday oo meeshaan iskuul ku dhigtay oo jaamacad kaga baxay, u malaymaa inuu halkan ka shaqaysanayo. Wuu ka tagaya dalka, u laabanaya ama waddan kaleeto oo ganacsigiisu saa'id u fiican yahay oo dhaqaalo badan ka soo geli karo uu ku xisaabtami karo buu aadaya. Laakiin qofka shaqada u soo aaday oo ama Gaarisa ama Kenya dhexdeeda ka yimid, waa qof shaqo u soo aaday oo noloshiisa meesha suu u horumariyo iyo mustaqbalkiisa qofka ka dadaalayo qofkaas. Marka taasun baa dhihi karaa aniga.
Maasha Allah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Macaash Nuur oo ku nool halkan Section 3 Islii. Waxaan ahay arday oo akhrista jaamacadda meeshaan Nairobi baan ka akhristaa. Waxaa jira horta dhalinyarta bad haddaas og tahay meeshaan Islii ku nool waxaan nahay.
Kolley waxaan isdhihi karaa waxaa ku kalifay dhalinyarta badanaa waa dhalinyaro macnaha waxbarasho ahaan loo soo diray ama waxyaabo kale loo soo diray. Dhalinyarada badanaa halkan joogta macnaha dukaamada inay ka shaqeeyaan waxaa ku kalifay inay ku kabaan lacagta ay waalidka u soo diraan ama macnaha waalidkooda inta ka helayaan in lamid inaysan lacag aysan ku fillaynbaba. Waxaa dhici kardha marka inay iyagu ku kabaan lacagtay ku shaqaysanayaan. Taas la ajligeed marka waxa waaye inay saa ay ku kabanayaan. Saasaa dhihi karaa anigu. Waa isdhihi karaa de waa dhici kardhaa inay nolosha dhinaca kale adiga meesha hadba iyaga la quman ama isdhihi kara noloshiina ku kaabi kardhaan Bay dee kolley ay danta ugu jidha bay galayaan, soo maaha? De kolley waxaa is dhihi karaa marka dhanka dhaqaalaha ama dukaamada inay ka shaqeeyaan waxaa ku kalifay in ay dhankaas la qumanaatay baan is yidhi anigu.
Magacayga waxaa la Cali Xuseen Jaamac. Marka haddaan taas ka hadlo, waxaa dhihi lahaa kuwa wax bartay, kuwa wax baranaya waxaa ku kalifay in hadhow meel iska soo saaraan, waalidka wax taraan oo hadhow shaqo fiican helaan. Kuwa saas waxaa saasa ku kaliftay inay zaaid wax bartaan maalin habeen. Ay kuwa shaqada ku jira, kuwa shaqada ku jiro, kuwaas waxaa ku kalifay inay shaqa la'aan iyo lacag la'aan iyo guri laga joogo, taas darteed kuwaas saasa ku kaliftay. Kuwa wax bartay waxaa ku kalifay inay hadhow meel iska soo saaraan, laakiin kuwa wax baran oo shaqa meelaha gaabi iska raadsanaya oo taas ciyaalka dhan xaafadaas taasay ku nool yihiin, yani isliina saas ku nool. Wallahi waxay ugu bixi karaan hadhow, waxay ugu bixi karaan shaqada inay sii wataa, hadhowtina meel ka furta, qofka uu ka gudbaa, hadhow meel kale ka furtaa, hadhow shaqo kale furtaa.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaana u mahad celinayaa telefishinka Somali Cable iyo shaqaalihiisa dhammaan. Marka baayo, horta barnaamijka wuxuu ka hadlayaa waxbarashada iyo shaqada, suma?
Aad iyo aad.
Marka baayo, horta waa ogtahay waxaan joognaa waa qurbo oo maanta waddankeenii aan ku dhalannay oo maanta aan dhihi karno waan saaxanaynaa oo jiif macnaha aan ka fikiraynin haddaan joogno waxbay ahaan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin meeshana baayo waa ujeedaa, waa ujeedaa, ma isla wada keeni kartid, islama wada keeni kartid inaad wax barato iyo inaad shaqaysato. Tusaale ahaan hadda fiiri, ani waxaan ku noolaa waddankan, waana shaqaystaa. Subaxii 2 saac baan shaqo galaa, waxaana ka soo baxaa adi almost 12-ka. Marka hal waqti bas ayaa fursad u heli karaa, halkaas waqti oo ah inaan hal luqad barto, hal luqad ama laba luqadood inaan barto.
Aad iyo aad.
Intiina dadkii bulshadii ayaa waxay u bateen inay habeenkii wax bartaan, maalintii wax shaqaystaan. Sida hadda aniga aan zaid u xiiseynayo waa luqadda Ingilishka. Waxaan rabay inaan barto, macalinkiina mar walba wuxuu idhahaa waqti ma hayo, maalin waqti waa hayaa. Marka maalin anigaa shaqaysto oo fursad uma helaya inaan wax barto.
Aad iyo aad.
Marka abaayo, waa ogtahay waddankan qurbahan joognana waa guri kiraa lagaa rabaa, waxaa cuntaa la rabaa, waxaa ku labisato, dadaa ku sugaya, reer baa leedahay. Marka ma wada keeni karto inaad wax barato iyo inaad macnaha shaqayso.
Si fiican.
Marka ma ogi haddii meel tan dhaanto inaan tagno oo markaas aan dhahno gelina waa shaqaysanaynaa, gelina waan baranaynaa. Tusaale ahaan hadda sidii qurbahoo kale waa dhihi kartaa wax waan baranaa, waxna waa shaqaysanaa, sababtoo xagga waxa lagu shaqeeyaa waa saacadooyin, laakiin meeshaan saacad male, hataa hal maalin furaaqa ma laha. Waxay noqonaysaa inaad wax barato oo waxbarashaa u go'do iyo inaad wax shaqaysato. Haddaan dhahno waxbaan baranaynaa oo barashaa u go'ayn, haddaan dhahno cidna biilayso oo macnaha waxna siinayso ma laha.
Si fiican, qutliyonkaad meeshaad ka heli lahaydeen baa adag.
Meeshii way adkaanaysaa, mana helaysid waqti aad maanta aad ku shaqaysato oo kooban. Sida hadda haddii la dhaha hataa half day oo 6 saac ama 8 saac, waqti dambena aad wax barato. Meeshan waa 24/7, waqti walbana waa shaqaynay, saacad walbana waa shaqaynay. Wax yaroo micno lahayn firaaqay intaasna waaba intaa ku nasaleeda ku saaxan lahayd.
Aad iyo aad.
Marka u malay maayo inaan haddii wax ka dambeeya ilmeheena aan u fikirin inaan wax barna moogi, annaga hadda waqti nooma hayno inaan wax barano. Way tahay hadda tusaale ahaan aniga ahaanteyda hadda maanta waan shaqeeyaa oo dad baan u shaqeeyaa, laakiin xirfad waa leeyahay oo waxaa intaan hadda shaqadan bilaabin ka hor waxaan ka shaqayn jiray maqaayad.
Aad iyo aad.
Maqaayaddii heer horumaraan ka gaaray, inkastoo hadda aan iska dhaafay oosan horumar ay lahayn. Marka xirfad haddii la yidhahdo hadda maanta waan leeyahay, laakiin hantidii oo aan wax ku qabsan lahaay oo aan dhihi lahay xirfad ku samayso oo maanta adiga ka mira dhali oo macnaha mowqifkaaga adiga ahaantaada yaan intaad macnaha dad u shaqayn lahayd aad shaqayso. Meeshii xirfad haddaa la timaado, wixiina waa loo baahan yahay, waa lacag.
Aad iyo aad.
Lacag oo xirfad keligeed wax ma tarayso. Hadda aniga xirfad waan leeyahay, maanta raashin karis waan aqaanaa, cabitaan sida loo hagaajiyo waan aqaanaa. Maanta haddaan maqaayad tago wax waan qaban karaa, laakiin xirfaddaas waxay u baahan tahay inaan maal u helo oo maanta aan meel ku furto ama aan ku shaqaysto. Laakiin haddaan dhaho xirfad waa aqaanaa oo hantina ma hayo, marka abaayo iyadana kolley waa ogtahay sida ay u adag tahay, way dhibaatadeeda leedahay. Marka ani waxaan leeyahay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan ay xirfadda kale ay sii bartaan. Maanta aniga hadda waan joogaa, waan shaqeeyaa, laakiin haddii xirfadeyda aan aqaano, haddii aan lacag u helo, waan iska dhaafaa shaqadan, waxaan qabanaya xirfaddii aan aqoon u leeyahay. Marka wallaahi abaayo, waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan waxay barteen iyo waxay yaqaanaan, sababtoo ah maanta way adag tahay nin xirfad haysto oo meel iska fadhiyo, way adag tahay. Hadda tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa nin hadda ka hor shaqaale u ahay nin taajir ah. Labadooda waxaa aqoon badan ninka shaqaalaha. Marka sidii uu ninka wuxuu yidhi, marka haddii ani aqoonteeda aan raadiyo oo shahaadadeeda aan wax ku raadiyo ma helayo yidhi, laakiin intaan wax la'aan fadhin lahay oo aan guri iska joogi lahay, waxaa dantii igu kaliftu yidhi ninkaan aniga aqoonta aan dheerahay inaan u shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo baxday marka shaqo asiga xirfad uu leeyahay oo pilot ah. Marka joornaalka markuu ka arko, ninkii booskiisa u tagay, wuxuu ku yidhaahday shaqadaasaa soo baxdaan rabaa inaan aado. Markaasuu yidhi, niyow, nin guryaha tirtiro oo shaqaale xunaa tee, maxaa xirfaddaas ma liiday, shahaadana ma liiday, maxaa ka doonee? Markaasuu yidhi, shahaada waan leeyahay, waa tanaa fiiri. Ninkii asiga u shaqaynaya aamini waayo. Ninkii marka wuxuu Ilaahay sababay inuu ninkan uu asiga caawiyo, uu shaqadii la raadiyo, uu pilootnimadii ninkii sidii ku noqdo. Marka anigu waxaan kula talin lahay dhalinyarada xirfadda leh in ay xirfadooda ay raadinin, ay shaqo ku meel gaar hataa ay sii qabsadaan, sababtoo ah maanta waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacad dhammaysay, oo dhammaysay secondary dhammaysay, shahaadooyin hayaan, shahaadooyin haystaan oo aanan ka faa'iidaysanaynin shaqadooda, oo la raadinayo shaqada iyaga ay barteen. Masti maaha shaqada aad baratay inaad raadiso, hataa ha noqoto caseeyo, inaad caseeyo hataa sii noqoto si aad nolol maalmeedkaaga u raadsato, sidaad beri ka maalin qof aadan macnaha gacan ood u horsan oo meel aad ka soo saarto. Marka shaqadaad ay heshana shaqadaad aad qabsato. Taasaan kula talin lahaa.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eeg barnaamijkii Waayaha Bulshada oo aad toddobaad walba kala socotaan telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysay anigoo Deeqa Sandhuubooda waaya, dhanka kamarada iyo muuqaalkana waa Cabdinaasir Macalimow. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.